Sanadkan gudihiisa marar badan ayaa lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Denmark iyo Sweden, kuwaasoo falkaasoo ay kula kaceen ama ay sameeyeen dad cunsuriyiin ah oo kasoo horjeeda diinteena suuban Islaamka. Haddaba dowladda Denmark ayaa sharci cusub waxay kasoo saartay gubista Qur-aanka Kariimka. Baarlamaanka Denmark ayaa Khamiistii waxa uu meelmariyey sharci dembi ka dhigaya in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubo goobaha fagaarayaasha si loo dejiyo cadhada dalalka Muslimiinta ah, kadib markii Denmark ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata, kaasoo sabab ahaa markii la gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dowladaha Denmark iyo Sweden ayaa sanadkan la kulmay mudaharaadyo istaba joog ah, halkaasoo dadka uu ku jiro Islaam nacaybku ay gubayeen ama ay si kale u dhaawaceen nuqulo ka mid ah Qur-aanka Kariimka, taasoo dhalisay in dowladaha waqooyiga Yurub ay mamnuucaan dhaqankaasi. Sida uu sheegay wasiirka cadaaladda Peter Hummelgaard, in ka badan 500 oo mudaharaadyo oo ay ku jiraan gubista Qur-aanka Kariimka ama calanka ayaa la diiwaan geliyey tan iyo bishii Julaay. Banaanbaxyadan oo kale waxay dhaawici karaan xidhiidhka Denmark la leedahay dalalka kale, danahayaga iyo ugu dambeyntii badbaadadayadaba, ayuu yihi Hummelgaard. Arrintan sababtay in sharci laga soo saaro ayaa waxay tahay si loo dheeli tiro xoriyatul qowlka ee uu dastuurku ilaalinayo, oo ay ku jirto xagal dhaleecaynta diinta iyo amniga qaranka, iyadoo laga cabsi qabo in Qur-aanka la gubo ay horseedi karto weeraro ka yimaada dhanka Islaamka ama Islaamiyiinta ama Muslimiinta. Guurad Cunaabi, MMTV.